Horta waalidka asaga haddii uusan daawanin waxyaabahaas ama asaga haddii uusan isticmaalin.
Qofka waalidka ahna meeshaan waxay noqotay deegaanay noqotay sida deegaanka xaafadda oo kale ah. Cunugaaga inaad la socotid waayo waxa uu sameynayo si aad ooga digtid.
Dadku waxaa jira dad ata'muruuna annaasa bilbirri watansuuna anfusakum, yani dad waxaa jira Ilahi wuxuu leeyahay dadka wanaagga faraayo laakiin naftooda iloobe.
Bilaabo Ustaad Qaraabo si uu noogu soo koobo doorka qalinleyda ee baraha bulshada iyo sida ay wax ugu gudbiyaan. Ustaad Xasan, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahad celin lahaa weriga Xafiid Nuur oo noo daadihinaya dooda. Waxaan kaloon u mahad celin lahaa qoraaga buugga Baaji Baraha Bulshada Qeybtooda Xun iyo ka qaybgalayaasha dooda, Master Liibaan iyo Marwa Caaisha, intaba waan u mahad celinaa. Runtii su-aal qiimo badan waaye. Qalinleyda ama qorayaasha Soomaaliyeed waxa ugu weyn oo ay macnaha qalinka u qaateen waxa waaye inay faafiyaan waxyaabaha fiican oo mabda'a iyo qiyamka intaba macnaha ka hadlayo. Waxaan ognahay tiro dhowr buug ah oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa isticmaalka baraha bulshada qeybaheeda xunxun iyo in macnaha waqtiga waqti lumiska looga hortegi lahaa ayay qoreen. Waxaan ka xusi karnaa buwaagta ay qoreen, buug la dhahay Hogatus oo ay qortay Iqraa Cincin. Waxaa kaloo jira buug la dhahay Dilaaga Qarsoon oo Doctor Jaabir oo qoray. Maantana waxaan u joognaa waxa waaye Shariif Cabdiqaadir Shariif Axmed buug uu qoray oo asagana ka hadlayo baaji baraha bulshada qeybteeda xunxun. Marka waxaa dareemaysaa qalilada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba in ay u taagan yihiin in ay macnaha kaga digaan bulshada hadba meesha xun ee laga soo geli karo ee kaga imaan karto waxyaabaha hoos u dhigka keenaya dhanka qiyamka iyo dhaqanka intaba.
Waata Ustaad Qaraabo aada u mahadsan yahay. Inta aan u gudbin martida kale, waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo waxaad tirisay buugaaga laga qoray ka digista fariimaha iyo waxyaabaha qaldan ee la qoro. Taas ma waxay ka dhigan tahay inaad midowga qorayaasha ama bahda qalinleyda aad qorayaal u taqaaniin dadka bugaagta qora oo keliya? Waxaan ognahay waxa laga digayo waa social media. Inta badan waxaa jira dad baraha bulshada wax ku qora ama fariimo qabyaaladeed gudbiya ama dad shakhsiyaad caaya. Doorka qalinleyda ama qorayaasha ma ku jiraan dadka fariimaha ku qora social mediaha? Sideyse dadkaasi qayb uga noqon karaan xayndaabka bahda qorayaasha?
Macnaha qoraaga ama qoraha haddaan laba u kala dhigno, macnaha dadna waa wax way qoraan oo mawaadiic iyo articles iyo waxyaabay qoraan, laakiin buwaag may soo saarin. Kamid ah qorayaasha Soomaaliyeed waxa qoraa aan u naqaano waxa waa anaga qofkii macnaha inta buug qoray, naqshadeeyey, isku aadiyey, mawduucyo isku xirxiran sameeyey, kadib buuggaas soo saaray, waa qoraa waaye. Qofkaas waa qoraa u naqaanaa. Halka meelaha qaar markii laga hadlayo afyaqaanada qaar ay dhahayaan qoraaga iyo curyaha inay kala saarayaan, oo qoraa ay u yaqaanaan qofka sheeka qoraha ah keliya ay u yaqaanaan, maadaama laga keenay ereyga ee qoristii geedkii iyo waxaas laga keenay naqshadeyntiisa, sheekadan ay u baahan tahay in la naqshadeeyo. Marka anaga qoraaga qofkan kale ee waxyaabaha kusoo qora baraha bulshada waa qof macnaha rabo inuu communication ama message dadka la wadaago rabo waay. Maadaama marka messagekaas wuu gaaban karaa, wuu dheeraan karaa, waa hadba waxa asaga maskaxdiisa ka guuxaya, maalinba meelna u taagan. Qoraaga marka kaas qoraa uma naqaano, waxaan u naqaanaa qof uu macnaha aragti gudbinayo. Qoraa maahan, laakiin qof walba buug qora ayaan anaga qoraa u naqaanaa.
Aada maasta guddoomiye. Waxaan rabaa markaan inaan safan ka socon doonaa. Ustaad Liibaan aan soo dhaweynayaa. Ustaadi, markii laga hadlaayo wax gudbinta mediaha, inta badan waxaa u badan dadka waxa qaldan qora. Ma dadka Soomaali ayaan u diyaarsanayn inay fariimaha saxan ee la qoro ay faafiyaan, mise waxaa badan dadka waxa xun ku qora social media?
Bismillaah. Horta marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala inaga dhigay ummatu dacwa. Su-aasha la weydiiyey haddaan guda galo, horta runtii dadkeenna Soomaaliyeed baraha bulshada isticmaalo, hortaro dhammaantooda ma dheheyno dad u diyaarsan ma ahan, balse dad yaroo waxaa jiro runtii si qaldan u isticmaalo baraha bulshada. Dadkaasina yacni waa dad yacni xumaanta iyo wanaagga is u kala socnayn. So marka dad badanoo wanaagsan wanaagga faafinayo way jiraan, oo number one ka yihiin culammada Soomaaliyeed, oo ay number two ka yihiin aqoonyahan kastoo Soomaaliyeed oo fikrad positive ay ku jirto, waxtarna u leh bulshada, aqoontiisana u diyaarsan inuu dadku ku anfaco. Marka ma wada dhihi karno dadka dhanaa xun, balse dad yaraa jiro. Dadkaasina waxaan dhihi karnaa waa dad yar oo number aad u yar, insha Allah.
Aad waa master Liibaan. Doctor Caaisha ayaan aadi doonaa. Markii la joogo meediyaha ee gaar ahaana baraha bulshada, waxa uu saameyn xoogan ku leeyahay qoysaska iyo nolosha guryaha. Waxaa inta badan dhacda in fariimo qaldan lagu baahiyo oo qoysaska ay ku burburaan. Hadda inta badan TikToka laga hadlayo oo buugana uu xusayaa in uu saameyn xoogan ku yeeshay nolosha mujtamac, oo hadda sariir xataa in muuqaalo la isaga duubo la gaaray. Saameyn nooca ayuu ku yeeshay si xun isticmaalka social mediaha noloshii bulshada, gaar ahaana qoysaska?
Bismillaah, waa ku mahadsan tahay. Haddii aan u guda galo su-aasha aa i weydiisay, horta xadiis waxaa jira Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ina faraayo qof walba xumaanta yacni inuu suuliyo ama inuu naco hadba intay awoodiisa tahay. Horta dhibaato walboo jirto, qofna wuxuu awoodaa dhibaatadaas inuu xooggiisa ku joojiyo, qof wuxuu awoodaa inuu afka yacni ku joojiyo, qofna inuu gacantii la galo awoodaa. Isticmaalka social mediaha dhanka xun xoogga ugu badan horta cidda laga rabo oo Ilaahayna awoodda u siiyey, haddana martidana loogu yahay inay joojiyaan waa dowladda. Shacabka inta wanaagsan ee wanaagga jecelna waxay yacni ayagana awood u leeyihiin inay qalbiga ka nacaan, inay u duceeyaan dadka xumaanta sameynaya si uu Ilaahay usoo hanuuniyo. Inta ugu yar yacni uu qofka awoodi karay intaas waaye. Qofka biniaadamka isagana waa inuu yaqaanaa mas-uuliyadda waqtigiisa ka saaran iyo inuu Alla la xisaabtami doono. Qofkana haddii uu xumaan sameeyo, waxaa arkaysaa dadka xumaanta sameynaya inay like badan helayaan oo yacni bulshada qayb badan oo kamid ah ay u badinayaan like-ta, kii wanaagga sameynayana loo yareynayo. Marka haddii anaga aan buunbuunino dadka xun way soo badinayaan, soo maxan? Marka anaga waxaa naga rabaa inta yacni bulshada u dhaqaaqdo inay qofka xun xaafad buu degan yahay, dad buu la nool yahay, in si gooniya loogu tago oo la dhaho waxaan way xun yihiin. Hal maalin iyo laba maalin maahan in loo wacdiyo. Mararka qaarkood waxaa arkaani qof xumaan toosa qadka la imaanayo, anaa waxaa isweydiiyaa qofkaas haddaa daris la ahaa lahaa way ii dhaca lahayd, sababtoo ah waxaan isku dayi lahaa at least inaan wax un wanaagsan u sheego, laba maalin ku celiyo, dhowr mar ku celiyo si uu uga leexdo. Qofka darisuu leeyahay, qaraabuu leeyahay, asxaabuu leeyahay. Asxaabtaada haddii labadoo qof waxyaabaha xun ee kugu taageeraan, kuwa kale waxaa laga rabaa inay kaa celiyaan oo aakhiradaadii adduunkaagaba inuu waxaan kuu xun yahay ay kuu sheegaan ayna kuu digaan. Mararka qaar dhalinyarada xumaanta soo gudbinayso xumaanka ma ahan ee waqtigooday waxay ku dilayaan meeshaas inay ku isticmaalaan in la barto oo beri markay wadada marayaan la salaamo, hebelka caanka ahaa waaye la dhaho, intaasay ka rabaan. Haddii loo sheego barahan bulshada inay wax fiican kusoo gudbiyaan si adduun iyo aakhir haddii ay dhintaan oo u anfacana way ka faa'iidaysan lahaayeen. Marka bahda qoraalka iyo guddoomiyaha Xasan Qaraabo oo nala fadhiyo iyo dhammaanteenaba, qof walba oo wax bartay bulshada xilaa ka saaran. Yacni ma ahan inuu keligiis xumaanta iska ilaaliyo, waa inuu ku fekeraa sidee bulshada waxaan uga bixin karnaa. Xilaa naga saaran, waajibaa naga saaran. Wax yarka aan baranay, cilmiga aan baranay iyo caafimaadka iyo yacni garashada Ilaahayna siiyo waa nala weydiinayaa. Marka annaga waxaa nagala rabaa inaan soo aruurino inta xun oo aan si gooniya yacni Ula macaamilno, ugu wacdino, si hoose wax loogu sheego oo aan canaan ku jirin, waxaan la nacsiiyo, loona bedelo inay wax fiican soo baahiyaan. Qoysaska saameyn xunna way ku leedahay, sababtoo ah guurka xitaa iyo furiinka wuu batee. Gabar walbana waxay rabtaa gabadha kaleeta sida loo aroosay iyo sida arooskeeda loo duubay iyo labiskay xiratay in loo xiro. Taasina waa nolol khiyaali ah. Inta badan waxaa aragnaa qoysas si qurux badan social media arooskooda uga dhacay, cid daba gashay oo inay sii wada joogaan iyo inaysan wada joogin hubinaysa ma lahan. Keliya waxaa la fiirinaa arooskaas quruxda badan oo dhacay iyo dadka kasoo qayb galay iyo sida loo labisnaa. Qoysaskaas halkay ku dambeeyaan adima ogid. Haddii aad daba kacdid ka waran oo aad dhahd ana tabtaasoo kalaa rabaa inuu arooskayga u dhaco. Marka waxaa fiican wax walba social media aad ka aragtid inuusan dooqaaga noqonin, dooqaaga dooq xadidan, Ilaahayna uu raalli ka yaha uu noqdo. Teeda kale, waalidiintana waxaa yacni u fiican inay ilmaha aysan ku aamusin telefoonka. Ilmaha markay ooyaan masaasadaa la siin jiray, laakiin waqtiyadan hadda la joogo ilmaha dhibkoodii qayladooda sida looga nasto telefoona lagu aamusiiyaa. Waxaas uu daawanaya maskaxdiisa, caqligiisa iyo koritaankiisaba saameynay ku yeelanaya haddee wax xun yihiin, haddee wax wanaagsan yihiinna saameyn fiican ay ku yeelanayaan. Dhalinyarada kuusoo hartay, macalimiinta iskuulka. Teeda kale, casrigii hore haddii dadka la garaaci jiray iskuullada iyo dugsiyada canaanta ee zaa'id ahayd, casrigan waa laga gudbay. Yacni qof cunug ah ku garaacaya waxaan ka leexa kaa yeelaya ma lahan, laakiin waxaa la rabaa macalimiintan inay ardayda la saaxiibaan ay uga digaan maadada ay dhigayaan keliya maahane, inay ardayda uga digaan waxaan xumaantiisa, ay kala sheekeystaan, ay dhahaan iska joojiya, Ilaahay raalli kama ahan, waqtigaaga ha dayicin. Waalidiinta sidoo kaleeto, ilmaha qaar waalidka way kala dhuumanayaan waxa ay isticmaalayaan, ama waalidka block la saaraa si uusan u arkin waxyaabaha uu soo dhigayo. Waxaa la dhahaa hooyo muuda iska geliy iyo aabbo. Marka waxaa la rabaa waalidkana inay ilmaha la saaxiibaan oo ay dhahaan hooyo iyo aabbo waxaa gudbinaysid i tusi. Haddii cunuga kalsooni la siiyo, shayga xun uu gudbinayo xitaa waalidka wuxuu awood u yeelanaya inuu cunuga la saaxiibo, uu ka joojiyo. Laakiin haddaan dhaha ka waran feeri farlaada uga joojinaya, ma joojinaya, isagana xumaantii wuu la dhuumanaya. Marka hadalkan inaa ku dheeraadaa rajeynaa. Baraha bulshadana anaga inta wax baratay iyo inta bulshada yacni jecel inay horumar gaarsiiso waajibaa naga saaran. Dalal badanoo waxaa jiro go'aan ka qaatay TikTok. Sababtay go'aan uga qaatay waxay tahay dhalinyaradoodu meel xun ka riday. Annagana waxaa nagala rabaa inaan ama go'aan ka qaadano TikTok isticmaalkiisa ama xal wanaagsan oo Ilaahayna raalli ka yahay sidii aan kula joogi lahayn inaan dhalinyarada u sheegno.